Inaan jirkeyga ka ganacsado.
Uu kaga sheekeeyey.
Waxaan ka jeclaan lahaa in hooyada ii joogto mise walaalka ii joogo.
Horta qof walbo siduu jecel yahay horta Ilaah u yeelo. Intay dhimatayna hooyana Allah u naxariisto iyo walaalkaaba.
Waa ninka ii dhahay $100 haddaan ku siinayo jirkaaga isii waso i furay. Habeenkii mishaarka oo soo dhaco oohintaan bilaabo waan ku dhammaystaa. Waxa waaye adduunkaaba bilcakis ee tahay.
Si fiican.
Qofaan garab haysanin, walaal naag Allah ka dhigo mise wiil Allah ka dhigo aan haysanin oo kaligeed ah, hooyana u joogin, aabbana u joogin, wax walba waxa waaye Ilaahaan fardaamin doona insha Allah. Xaq waay taas waa i dhahay. Niman badanna waa igu tilmaamay xataa oo ise madaxiisa igu barteen oo wax igu siin jireen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawada soo dhawaada, waa walaalka Liibaan Zani. Halka aad daawanaysaana waa channelka Liibaan Zani iyo sidoo kale Facebook pagekeena Liibaan Zani. Aada umaastiin. Haddii ay YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, pagekana follow noo. Aada umaastiin. Caawa waxaan duubaynaa barnaamijkii ahaa Ramadaan Podcast qeybtiisii labaad. Waxaanu ku casuuman gabar Soomaaliyeed oo ku dhacday qiso xanuun badan. Barnaamijkan wuu noocyo badan yahay, dadka caanka waa ku casuumaynaa. Sida caawa ujeedaanna waxaa marti ku ah gabadhan Soomaaliyeed. Ayadaana soo dhaweyn doonaa, qisadeeda ayay nooga sheekeyn doontaa. Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Xabaabaa lay dhahaa.
Xabaab baa kusoo dhaweynaynaa. Waxaa ii sheegtay inay kugu dhacday qiso xanuun badan.
Sax waay.
Qisadaas xanuun badan ee kugu dhacday ma jacayl baa? Maxay tahay qisadan?
Jecel ma aha.
Qiso noloshaada ku dhacday.
Waa nolol iska caadi ah.
Okay, haye, maxay tahay qisada?
Nolosha iska caadiga ah waxay tahay mar walbaba nin caadi ah oo wadaniyan guursaday. Ilmo iga dhalay. Ciddiisii eheladiisi maalin walba way caan jireen. Way dhibaateyn jireen. Hooyadayaa garab ii ahayd. Hooyaday maanta markay dhimatay oo garabkayga aan waaye, aad iyo aadaan xanuun u dareemay. Abaayo anay la dhalataa jirto oo iyadana magaaladan joogto. Garabna waa aan ka waaye. Mar walba way aflagaadeynay, way cayna, way aflagaadeynaysaa, waxaan ahayna iga sheegaysaa.
Gabadha walaasha makaa weynta mise kaa yartahay?
Way iga weyn tahay. Faisaana la dhahaa.
Magaceeda ha noo sheegin, caadi waa, haye.
Caadi waaye.
Haye.
Marka waxaan anaga munaasabkayga inay mar walbaba igu bahdilay dadkii ay joogaan. Si walbay ahaato way i bahdishaa. Anigana maalinta dambe go-aan cad aan qaatay inaan muslimkayga dhex galo. Hatay shaqo iga hor imaado, hatuu guri iga hor imaado, hatuu nooc walba iga hor imaado, inaan qabsado oo wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigay. Ilmahaygana ayeydood oo aabba dhashay aan ammaano uga dhigtay intuun Ilaahay faraj iiga furaayo ii hayaan dhaa waxaan gabdho waaye. Wiilkanina ilaa hadda aniga aabiis la xiray oo xiran yahay aan ku ogaay, ilaa haddana meel kuma sheego.
Yaa waay wiilka xiran?
Wiil ana aan dhalay oo Cumar la yiraahaa.
Wiil adaa dhashay? Aa xiran?
Haa.
Sax.
Marka waa iska xanuun badan tahay. Ilmahaas aabahood dhowr mar oo kugu naqsano oo dhaha waan ka diiday. Ilmihii way igu hayn jiray, dhardhaqoo waa u aadi jiray, si walba aan u xamaali jiray. Ilaahay kuma danaa, hooyaan ahay.
Ha, hooyo si walbo ilmeeda ay korin karto way sameynaya.
ilmaheeda u Korinaysaa.
Sax.
Wax walba ugu tilmaamo, adduunka wixii joogo dhan waa ugu tilmaamo aflagaada ah.
Ilmahaaga aabood?
Haa.
Sax.
Maalinta dambena naagtuu qabay iyo walaasheeda joogaanoo yad ii qaaday, wuu i dilay.
Haye.
Wax garab oo maanta oo wiil ah mise gabar ah oo garabkayga istaaga ma aysan jirto. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay waan ku qanacsanahay. Alxamdulilah, dhibaatada marana waan ku qanacsanahay, laakiin waxaan u maleynayaa inay walaashay maanta ay soo baxayso ay garab isiinayso. Garabna ma ayna isiinin.
Hadda Waa dareemi karnaa xanuunka ku hayo, weliba waxyaabo badan oo aad dareemaysid oo banaanka aadan keeni karin ama aan tilmaami karin, yacni ciilkeeda ku hayo waa dareemi karaa.
Wadacda iiga tagtay.
Balse qisadaada xanuunkeeda cidda ugu badan ee saameynta kugu yeelatay ama urkutaalada ayay tahay, ma walaashaaba, ma ninka ilmaha kaa dhalaya?
Waa laba qof.
Yuu yahay?
Waa laba qof waay.
Haye haye.
Labada qof ugu xanuun badan waxa waa ilmahayga aabbahood iyo familkiisa iyo midda ani ila dhalatay, waayo anoo dumar ah meel haysanin ee wadacda igu soo dhigtay, ee wax walba iga sheegtay, ee dariska iyo dadweynihii oo dhan waxaan aniga aan aan isticmaali karin oon Ilaahay igu ogya, rasuulkiisa igu ogya, dusha iga saartay oo xisaabteedana laga rabo ee wadadaas igu soo dhigtay.
Ayana kugu tilmaantay.
Dumara ahay, meel ma aadi kari, meel aan qabsan karo male. Maanta lacag ma haysto oo ma shaqaysan kari oo meel ma iska bixin kari. Muslimkaygaasaan iskaga dhex jiraa.
Waa gartay.
Heer waxay gaartay inay dhahdo xataa deen ilmaha iida inaa u qaaday, se ugu qaaday inay dhahda igu aflagaadaysay, dadkii igu soo diray 24 saac. Saasay ii daba taagan tahay.
Deynta macnaha ilmahaaga usoo qaaday?
Ilmahaan ahay, iid walba ilmaha usoo qaadi jiray. Waa hooyaan ahay, hooyo haddii lee dhahana waxa waaye beerka ay huraayo.
Marka see kuu dhigi kartaa marka deen ilmaha usoo qaaday ayada see kuu dhigi kartaa maxaa usoo qaaday?
Maa deenta maxaa kaa gala? Aabahoodaa joogo, aabahoodaasaan, aabahoodna naagoo qabiyaa oo
Hooyo ma waxaas taqaano.
Dhibaataa bayse xaqa haayo. Qofka xaqa tu hayna waa laga dareemaya. Anigii ilmahayga haddii wax u qabsado way aflagaadeynaysaa, bacdiya dhar iigu soo rido, koo ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Hooyaday way nooleed, way joogtay, macal anii hooyo dharkana soo qaaday, banaankana soo dhigtay. Xataa markhaatiyay leedahay, dariska markhaatiyay ka yihiin. Marka xaaladda waa aaday iigu adag tahay liibeysanaxa. Marmarka qaar markaan soo xasuusto dad walaalaha isla jiraan aan arko, misena dad isla nool aan arko, Xanuun xanuun waa dhaafay.
Aa aragtid waa Xanuunaa dareemaya. Okay, hadda marka walaasha xilligii aa garab buuxa aaga baahneed aa garab ku weyday.
Waqti walba garab baa ugu baahnahay, laakiin waan ka waaye, mana ka sugi doonin hadda ka bacdina.
Okay, hadda marka labadiina ma isla noosheen?
Maya.
Okay, adi magaalo dhinac kaga jirtaa?
Magaaladan dhinaca uga jira aniga.
Waa gartay.
Alxamdulilah, Ilaahay wax maiga haleenay.
Hadda waxay u tiri wax yar ka hor barnaamijka bilowgiisa, wiil anigaa dhalaa xiran. Wiilkaaga?
Aabihiis.
Wiilkaaga aabihiisa xiran.
Ah.
Okay, soomaha ninkii adiga oo ku dhibaateyn jiray oo ilmaha kuu deeriyey?
Haa.
Sababaa loo xiray maxay tahay asna?
Isaga askari oo ahay. Amar diidaa loo xiray.
Waa gartay.
Wiilkanana eedadiisaa loogu tagay. Eedadii wax mar mar way siinay, mar way diiday, way soo waceen. Anina wax ma haystay. Marka dadkan u shaxaatamaa. $1, nus doolar waxaan arkaa iska siiyaa. Hooyaan dhahay. Maanta awood ma u hayay inaan ilmahayga soo xamaasho, aan meel dhigto, aan micnaha aan u shaqaysan karo, aan meel aan u furan karo, aan dhexda u xiran karo.
Waa gartay.
Ma awoodo. Walaal ilma dhalanin, ehel iyo qaraabo meeshaan ma ayna ii joogaan. Halkaas gabaraan ka tirsanay.
Ayadina saasay kuu gashay.
Iidanana Saasay igu noqotay.
Okay.
Alxamdulilaah. Ilaahay mahadiisa waay.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ninkaas hadda aad sheegaysa imise carruur u dhashay?
Sideedan u dhalay.
Ifka meeqaa joogto?
Saddexa ka joogto.
Saddexda ifka ka joogta ma dad waaweyn ba mise waa ciyaal?
Dad waaweyn waa, laakiin 50 guriya kusoo koreen. Anigana 50-ka guri ee kusoo koreen aan kula koro.
Dareen xumo dartiis 50 guri ay kusoo koreen.
Haa.
Intaas guri ay soo koreen aad sheegaysa, ma isla joogteen mise waa?
Maya.
Haye.
Inta isla guriga ay joogeen ee guryaha islaameed ay joogeen, anigana gurya islaameedan anigana aan joogay.
Hadda meelaa kala joogteen?
Laba meelan kala joognay. Eedoo dhanna waxaa eed walbo waa la saaray, si walbo waa la eeday. Isa xataa way bilansiya. Waa ninka i dhahay $100 hataan ku siinayo jirkaaga isii waso i furay. Habeenkii mishaarka oo soo dhaco oohintaan bilaabo waan ku dhammaystaa.
Haye.
Naagtii intaan u tago oo isaga qaba, aan laab alaab u dhaqa, aan dhar u dhaqa, aan hool u qabanaa. Markaasay iida kiila bariis miskiila barisiinay iyo $5 aan ilmahayga naf ugu raadinayo.
Waxaasoo dhan waxaa u sameynaysaa ilmaha dartooda. Hadeerna waxaa igu tiri wax yar ka hor hadalkaaga, ninkaas ee ilmaha u dhalashay caruurtiisa hooyadood aad tahay, markaa lacag weydiisid, weliba u weydiisid ilmahaaga dartooda, wuxuu kugu dhahaa jirkaaga igu bedel.
Xaq waay taas, waa i dhahay. Niman badanna waa igu tilmaamay xataa oo ise madaxiisa igu barteen oo wax igu siin jireen.
Waa ugu tilmaamay.
Wuxuu aga sheekeeyey ama yacni inaad tahay uu ka dhaadhiciyey qof noocaas ah?
Inaan aan jirkeyga ka ganacsado.
Uu kaga sheekeeyey.
Haa. Hooyadiisna ima arki karto inuu idilay, isoo ifuray, inuu idilay aan korkeyga tusay ee batruuni ina idhihin mana waayo horteeda. Wallaahi waan u dhaaranayaa, wayna joogtaa horteedana waa ka dhahaa.
Sax.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Shalay ana tiiraan haystay.
Waa gartay.
Tiirka maanta iga jabayna aniga waan jabay.
Sax.
Maanta cid aan ku tiirsanahay malaan, laakiin Allah, Allahan ku tiirsanahay.
Okay, hadda ugu dambeyn marka dadkii saas kuu galay ee qisada xanuunka ah dartood aa usoo martay ee maanta kaamir horteed aa ku ooyday ku baday, waxaa laga yaabaa inay muuqaalkan daawadaan ama uu soo gaaro, maxaa leedahay?
Waxa waaye adduunkaaba bilcakis ee tahay.
Si fiican.
Qofaan garab haysanin, walaal naag Allah ka dhigo mise wiil Allah ka dhigo, aan haysanin oo kaligeed ah, hooyana u joogin, aabbana u joogin, wax walba waxa waaye Ilaahaan fardaamin doona insha Allah.
Si fiican.
Ilaah yiraah, to Ilaah yiraah.
Horta ha ooyin, qisadaa aad bay u xanuun badan tahay. Hortiiska horta walaashii aad aga xumahay qisada xanuunka badan inay kugu dhacdo. Soomaali hore waxay u tiri saddex qof lama ilaabo: qof garab ku siiyey adigoo u baahan, iyo qof kugu gacan siiray adigoo u baahan, iyo qof xaalad adoo ku sugan xaaladaasna asiga dartiisa Alla ka sokow aad yani u mutaysatay kugu daawaday.
Kaa tagay.
Lama ilaawo saddexdaas. Anyways, waa ka xumahay qisada xanuunka inay kugu dhacdo. Aniga xataa xoogaa waa isbedelay dareenkayga run ahaantii marka aa ka sheekaysay qisadan. Sii wad marka, see wax u dhahan kadib?
Waxaan ka jeclaan lahaa inay hooyada ii joogto mise walaalka ii joogo.
Horta qof walbo siduu jecel yahay horta Ilaah u yeelo. Intay dhimatayna hooyana Allah u naxariisto iyo walaalkaaba. Hadda qof weynaad tahay. Ka xumaa walaasha, is adkay.
Haddaanba adkaysigan kusoo muuday muslimka.
Is adkay. Horta caawa waa nafistay, intaan oo dhan way kugu jireen. Warkutaaladan qofkii kugu geystay kulley wuu nool yahay, muuqaalkan wuu daawan doonaa. Maadaama bil Ramadaan aan ku jirno, dadkaas ma iska cafinaysaa mise?
Waan cafiyey, goor horaan cafiyey. Ilaahay wejigiisaan ku cafiyey.
Mar horaa cafisay?
Ilaahay wejigiisaan ku cafiyey, waxa aakhiradeedan u naxay.
Si fiican.
Laakiin culayska iyaga haystaan anigaa nadiifan ka ahay. Insha Allah waana ka kheyri doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Insha Allah adigana waxaan kuu rajeynayaa nolol fiican oo qurux badan inaad ku noolaan doontid.
Waxaan rajeynaya Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Ciyaalkaagana ay ku barbaari doonaan. Kulley sidaa hore ugu sheegtay dad waaweyn waaye, hore ay kugu barbaareen, inay isku filnaan doonaan ayagana aysan bini aadam u baahnaan doonin. Adigana ciddii saas kuu gashayna maalin un kor way ku soo eegi doonaan.
Darada u dambeysa way isoo waceen, waxay dhaheen hooyo habaryar dhar iid nooga qaato.
Ilaa dad ay
Waan ku qoslay, haa, waan ku qoslay.
Ciyaalkaa ku soo wacay?
Waxaan dhahay hooyo weligoodba niima siinaan dhahay, haddanana ha ka sugina.
Sax. Waa gartay.
Meel walbaan gala aniga hataa noolaha waan helaysiinaan dhahay, hataan dhintane intay sakaraadka i saaran yahan dadaa ogaan kala dardaarmi doonaan dhahay insha Allah.
Okay.
Laakiin waan helaysiinaan koodheera, waayo uma baahanayo insha Allah maalin irideyda saddex iyo afar iyo shan ee tahay ee dharkeyga banaanka laysoo dhigo bac laygu soo riday mar kale.
Okay, caruurtaada aabahood ilaa hadda Ayagoo dad waaweyn noqday.
Wax isma dhaaman.
Yaa
Mar walba i cafiyo dhaha, waana iska cafiyaan usiga.
Haye.
Laakiin nafsi sidiisoo ninka galay waxaway sahal uguma baxo.
Horaa loo dhahay nafsada Ilaahay leeyahay nafsi lagama galo.
Mar walba waa la xiraa, waa la dhibaateeyaa, anigana waan cafiyaa, inta u roora karaan u rooraa.
Ma is leedahay marka mararka qaar dan adig ku hays darteed in loo guurso dadka qaar gabdhaha Soomaaliyeed? Hadda xaaladan adigaa sheegaysa oo kale gabar ku sugan intay soo marto, ayadan ay is leedahay xaaladan ku hayso ninkan kaga bax, markii ay guursato uu arko qoftii qof aanan garab taagnayn ama qof walaal ah oo garabkeyga taagnayn ama keligeed inay tahay, intuu caruur dusha u saaro kadib meel cidlaa kaga tago.
Horaan u arkay.
Tusaalaha nool adi waay.
Haa. Inkastoo ana ah horan waa u arkay, laakiin Ilaaha ka mootay.
Hadda marka
Waayo qofkaas Ilaaha usoo jilciyo, guriga u kireystay, biilow siistaa, alxamdulilah. Walaalo fiicanna way haysatay oo garabkeeda taagan.
Xaas kale?
Haa, gabartaas kale.
Oo asagoo guursaday.
Haa, laakiin aniga walaal ma aan haysan. Walaal i aflagaadeeya, walaal i dulmiya, walaal wax walba iga sheega. In Allaha macad, Ilaahay wejigiisaan ku hor.
Hadda waxaa leedahay ninkaas wuxuu igu dayriyey oo meel cidlaha iga tegay, uu i aflagaadeynaayo oo waxaan anigu ahayn igu tilmaamayo walaal la-aanta ama qof aan ku garab taagnayn.
Sax.
Saas darteedaas leedahay.
Maad adaanba kaa soo qaadan maanta adoo rag ee walaashaa la dhibaateynaya mise wixii la rabo laga sameysanayo.
Ma u dul qaadan lahayd?
Ma joogi lahayd?
May.
Ana maanta walaalkay goduu ku jiraa.
Walaalkaa godob ku jiraa?
Goduu ku jiraa.
Ilaah u naxariisto.
Ma haysto. Hooyadii ii doodi lahaydna goday ku jirtaa.
Way dhimatay ayadana, Ilaah u naxariisto.
Qof abaal noo galata meesha ma aysa joogto. Khaasatan walaashay abaal inooma gelin, anigii hooyadeyba abaal nooma gelin.
Hooyo way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Walaalkaan uu dhintay. Cidda keliya ifka kuu joogtay adiga kaa weyneed.
Saddexdaas cunug bas ay ii joogtaa maanta, saddexdaas cunug bas aan fiirsanaya.
Sax.
Waxay hooyaday dhashay ma fiirsanayo.
Caruurtaada ii sheegtay inay kusoo barbaareen 50 guri oo kala duwan.
Sax waa. 50kaas guri ay kusoo barbaareen, anigana 50kaas waa la maray, silcaas waa la maray.
50kaas guri waa la martay.
Haa.
50kaas guri aad sheegaysid ma ka mid yahay guriga walaasha?
Maya.
Ma ka mid aha?
Ma ka mid ah, waayo aada u nacbaneedba.
Ciyaalkay nacbeed, waa gartay.
Cunugayga 3 beri iyo 3 habeen iyadoo afkooda badar loo saaran oo baahan, sheex kasoo qaataan dhaca ilmihii oo badar cunayo inta u imaada inay gacanta u saartay. Taas walaal miya?
Walaashay, wax walboo ku soo maray waa soo gudubtay, ascelin. Abbaa samir dulqaado.
Jilmad shaax ay ku karsan tahay ii diiday, ilmahayga u diiday.
Jalmad ashaa ku karsanaysid?
Ay u diiday, ay ku karsan aan dhahay kasoo qaata barartiina, ay u diiday. Gabar meesha fadhisaa ii sheegtay.
Haye.
5 habeen iyo 5 maalin ilmahayga badar ma aan u karin, dirsan Ilaahay. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Aniga taa maray qof bilaadan ma aana marin.
Inta adigaa marta qof mar ma jiro.
Qof bilaadan ma aana marin.
Waa gartay.
Dad walaal way heshiiyaan, way dagaalaan.
Laakiin tan oo kale weliga maarkana leedahay.
Walaal noocaasna Ilaahay dad maba siiyaba.
Okay.
Waana ka gudbi doonaa insha Allah.
Insha Allah waa ka gudbi doontaa, waana ku rajeynaynaa gudbi doontid, waan rajeynaynaa. Qisadan gebi ahaanba aad u xanuun badan tahay. Intaan ka badanna ma sii wadi karno, intaan kusoo afmeeraynaa.
Insha Allah.
Waayo aniga laftirkeyga barnaamijkii waa wadi la ahay.
Sax waa.
Dareenkeygii anna waa isbedelay. Marka waxaa kaa codsanaya adiga mar labaad hadaayin waa ku dhahay, haddana waa kuu sheegayaa in Alla dartiis iga cafisid.
Ma waa
Ayadana waxaan rajeynaa inuu Ilaahay soo hadiyeeyo.
Insha Allah.
Inta noocaas la mid eebna inuu Ilaahay soo hadiya rajeynaa.
Ma insha Allah waa cafiye aniga.
Ragga Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaynaa gabdhaha yaanan duruufta looga faa'iidaysanin.
Ilaahay wejigiisa. Dhib male.
Caruurta aa dhasheenna hala daryeelo, hala isha ilaashado.
Insha Allah.
Aada u mahadsantihiin. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii qisada ah ee xanuunka badnaa.
Aad iyo aadna qalbigeena u taabtay. Idinkana waan rajeynayaa sidaa aniga dareenkii iskugu bedelay idinkana aad u dareemi doontaan. Waxaan halkan kala dardaarmayaa qof walbo walaal ah, haddii ay qof kula dhashay maanta walaal lama helo, walaalkaa ilaasho. Sidoo kale ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha duruufta kaga faa'iidaysta ama garab la-aanta ku bahdila, idinkana Ilaah laga cabsado. Aada u mahadsantiin. Muuqaalkan waxaan ku duubaynaa Belmondi Ramadan Podcast, qaybtii labaad waaye. Intaan muuqaalka muuqaal isku lami doonno, anigoo isku duubna waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.